Iyadoo Khamiis kasta oo bil u dambaysa dowladda hoose ee caasimadda u astaysay in la nadiifiyo caasimadda Hargeysa, ayaa maanta dowladda hoose ee degmada Ibraahim Koodbuur waxay si rasmiya u bilaabeen nadiifinta iyo sidoo kale bilic soo saarista degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaana maamulka degmada Ibraahim Koodbuur oo kaashanaya guddiyada kala duwan ee degmada Ibraahim Koodbuur, shirkadaha ka shaqeeya adeegyada kala duwan ee ku nool degmada Ibraahim Koodbuur ay si rasmi ah isaga kaashadeen nadiifinta degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka.
Maanta ay taariikhdu tahay 26-ka bisha shanaad 2022-ka, oo ah maalin ku aastaysan maalinta Khamiista ee bil u dambaysa, maalin Khamiiseed oo bil u dambaysa, oo ah maalin u aastaysan ololaha nadaafadda oo ka dhacaya guud ahaan caasimadda Hargeysa. Waxaanu degme ahaan degmada Ibraahim Koodbuur aanu maanta ka bilownay ololaha laba xaafadood oo ku yaalla degmada Ibraahim Koodbuur, oo kala ah xaafadda Guulala oo aanu iminka ku sugannahay, gaar ahaanna xaafadda Stadhowska iyo Gantaalaha. Runtii xaafadda Stadhowska saaka waxaanu soo gallay 7dii oo waxla oo subaxnimo. Waxaa qashin buuxdhaafiyey waddooyinka lasoo tumay oo ka yimid runtii xaafadda dadka degan xaafadda Stadhowska. Qashinkaas oo aanu ilaa imika ilaa saka gurayna muddo 3 saacadooda, lowrkii lixaad ku dhowaadna iminka uu baxayo. Qashinkaasna meel kale kamuu yiman, wuxuu ka yimid dadka degan xaafadda Stadhowska. Waxaanu ku wargelinaynaa dadka degan Stadhowska, waa markii saddexaad, afraad ugu yaraan oonu nimid oo aanu ka gurnay qashinka. Maanta waa nagaa nadiifinay oo qashin fara badan oo ilaa lix lowra ka qaadnay, ilaa iminkana uu socdaa qashinkii. Waxaanu ku wargelinaynaa dadka degan xaafadda Stadhowska inay qashinka basriyaan oo ay la sugaan shirkadda qashinka. Hore waan u ballan qaadnay, waxaanu ku nidhi shirkadda qashinka waa laydiin soo dirayaa, balse waxay ka dhiga adeegeen inay maalinta ay u timaaddo shirkadda qashinku ay saaraan. Waxay ku mutaysan doonaan xaafad kasta oo ka tirsan dadka degan Stadhowska ciddii lagu arkay inay meelaha soo dhigaan in tallaabo sharci laga qaadi doono. Shirkadda qashinkana waxaanu faraynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay timaaddo xaafadda Stadhowska oo ay waajibaadkooga ay ka gutaan iyo adeegga ay u hayaan bulshada. Waxaanu jecelnahay horumar ka socda caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmooyinka, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur oo runtii ku tallaabsatay waxqabad fara badan intii muddadii aanu joognay degmada Ibraahim Koodbuur, inaanay nusqaan nagu keenin qashin lasoo dhigayo goobahaas iyo nadaafad darro ka dhacaysa xaafad ka mid a xaafadda degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaanu mar labaad faraynaa oon ku amraynaa dadka degan xaafadda Stadhowska inay ka waantoobaan oo ay qashinka basriyaan, oo maalinta loo imanayo ee loo xadido ee la yidhahdo maalintaasaa la soo gelaya, inay qashinka ku haystaan guryahooga oo ay la sugaan gawaadhida markaa la saarayo. Sidaa darteed in la wada ilaaliyo nadaafadda waa wax dan inagaynoo guud ahaan u dana bulshada degan degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan dadka danyarta degan xaafadda Stadhowska. Intuu qashinka kuu jira baa ayuu xanuunkuna kuu jiraa. Dadweyneow, waxaan kugula dardaarmaynaa oon kugu wargelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in nadaafadda mar walba kor loo qaado, qashinkana lagu basriyo guryaha iyo goobaha degantihiin.
Ilaahay baa mahadle iskugu keenay goobtan barakaysan, dadweynaha intaa leeg ee maanta howlahoogii iyo arrimahoogii uga wada yimid inay ka qayb qaataan arrimaha danta guud ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Maanta ay tahay bishu 26 bishii shanaad, waxaa ololihii dib uga bilaabmay caasimadda Hargeysa, gaar ahaan halkaanu joogno degmada Ibraahim Koodbuur, oo dadweynaheedii ay aad iyo aad uga soo qayb galeen ayaanu u mahadnaqaynaa. Waxaa allaala waxaad arkaysaa gaadiid iyo cagafyo taagani, waxa weeyaan waa gaadiidkii dadweynaha. Waxaynu leenahay dadweynaha sida fiican isku soo abaabulay ee dantoodii iyo arrimahooda ka yimaadeen nadiifinaya magaaladoodii, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maanta halkan waxaynu waa mahadnaq. Halkan waxay garab taagan guddoomiye Subeer oo degmada Ibraahim Koodbuur guddoomiyaheedii ah, oo si fiican ummaddan u soo abaabulay oo nadiifiyey degmadiisii, si qurux badanna uga shaqeeyey. Maantana waxaa noo aastaysan laba goobood oo Gantaalaha iyo Guul Alla, labadaa goobood oonu si fiican haddii alla idhaahdo u nadiifin doono, oo qalabkii iyo bicihii iyo farleydiiba halkan lagu wada haysto. Waxaa kaleynu mahadnaqaynaa maayirkeenna caasimadda Hargeysa oo isaguna maalintan asdeeyey, iyo golayaasha deegaanka iyo qaabka ay u wadanay magaaladu nadiifinayaan. Waxaanu leenahay jasaakum Allah khayr, iyo shirkadaha ka shaqeeya nadaafadda oo iyaguna si wanaagsan uga shaqeeya. Iminka waxaynu gallay xilli roobaadkii. Waxa aynu dadweynaha reer Koodbuur aan si gaara ugu sheegayaa in dhulka biyomareennada iyo laagaha laga ilaaliyo qashinka in lagu soo rido, oo qashinka qof waliba.
Gurigiisa iyo goobtiisa uu ku haysto, si aynu u helno magaalo nadiifa oo cagaaran. Waxaynu u baahannahay inaan qashinka waddooyinka lagu soo daadin oo qof waliba meeshiisa ku hayo, si ololahanaynu maanta bishiiba maalin la wadaa, haddii kale khasaaru noqonaya. Haddaynu maalin walbana xashiishka gurro, haddana xashiishkii waddooyinka lagu soo celiyo, ina anfici mayso. Markaa dadweynaha Ibraahim Koodbuur waxaan leeyahay arrintaasi aynu iska ilaalino, aynu magaalada nadiifinno. Aad iyo aad baad mahadsantihi malaaye shirkadaha ka soo qayb galay hawsha nalada iyo dadweynaha iyo shaqaalaha dawladda hoose oo maanta si weyn halkan u soo buuxiyey ololahan awooddooda ku muujin doona.
Gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Salaan Maxamed Master Subeer ayaa u mahadnaqay cid kasta oo kala qayb qaadanaysa ololahan saaka ay fulinayaan.
Waa maalintii Khamiista ahayd ay noo ay ballanteenu ahaan jirtay bil walba dhammaadkeeda inaanu kusoo gebagabayno insha Allah bilmaha karim. Maanta waxaa ka bilaabmi doona halkan ololihii macdaadka aanu halkan iyo shirkadaha aan uga mahadnaqayna. Waxaa ka mid ah shirkadda Guri Barwaaqo, Axmed Cagaf, iskaashatada iskarogooyinka iyo gaadiidka degmooyinka degmada Ibraahim Koodbuur. Waa adiga arkaya Sacad ninka la yidhaah oo isna gaadiidkiisii kusoo darsaday ama cagaftiisii kusoo darsaday. Aw Yuusuf baa ka mid ah, Afkal baa ka mid ah, dhammaantood Xaraare Company baa ka mid ah ama Xaraga Company. Dhammaantood way mahadsan yihiin. Ururada arrimaha bulshada, ururada siday u kala duwan yihiin, haweenweynaha degmada Ibraahim Koodbuur ood arkayso inay saaka diyaar u yihiin, shaqaalihii degmada, ciyaalkii garoonka ku ciyaarayay isboortiga, dhalinyaradii degmada ku noolayd iyo guddida horumarinta degmada oo hormood ka ah hawshan, la-aantoodna aan noo qabsoonteen oo waxaasoo hawla isu soo dubariday oo aynu degmooyinka kala dheernahay oo garabkeedii jooga guddoomiye Cabdiqaadir, odayaashii kalena waa iyaguna way joogaan. Dhammaantood waanu mahadnaqaya. Waxaan saaka ololaha ka bilaabaynaa laba meelood. Meel waa Guul Allah, Badda Cas ilaa iyo 31-ka Mey baa la isku xidhi doonaa insha Allah bismillahi kariim, qashin gurideeda iyo waddooyinkeeda iyo jid iyo garanwaa goynteeda. Qaybta kalena waxa weeyaan Gantaalaha oo iyadana ilaa 200 aan gaarsiin doona insha Allah bismillahi kariim. Sidaa iyo hawl wacan. Waxaa halkan aan ka salaamaya agaasimihii dhulka oo isna saaka ama sarfayn ha noqoto ama wadda toosin ha noqoto ama gurid ha noqoto halkan diyaar inooga ah, agaasime Mursal iyo Sabce, iyaguna waa mahadsan yihiin, shaqaalahoodina way joogaan. Dhammaan reer Koodbuur waxaan leeyahay intaa aanu ka sii dhowaana hawsha, waad ku mahadsantihiin sida dadaal kale aad noola shaqayseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, garabkayga taagantihiin.
Maamulka degmada Ibraahim Koodbuur oo kaashanaya waaxda dhulka ee dowladda hoose caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta waxa uu bilaabay wadadan oo isku xidhaysa degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo 31-ka Mey oo ay hore u bilowday degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wadadan oo ahayd buuro iyo dhagaxaan ayaa degmada Ibraahim Koodbuur muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanayd, iyadoo baabiisay meelihii ay adkayd inay bulshadu isaga gudubto amaba gaadiidku. Gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Salaan Maxamed Master Subeer oo maanta ka hadlay sarfaynkan ay bilaabeen ayaa waxa uu sheegay in la isku xidhayo waddada 200 iyo sidoo kale degmooyinka 31-ka Mey iyo Koodbuur.
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan sheedihii iyo 150-ka waqooyigiisii ilaa 200 ayaanu gaadhaynaa saaka haddii la yidhaha. Waad arkaysaa waxa keenaanu jarayno iyo waxa garanwaa la goynayo. Waddada 200 baa lagu xidhayaa, waddada Mansoor ka soo dhinac marta ilaa iyo 200 insha Allah waa la gaadhsiinayaa. Saaha loola socdo madax iyo mijaba waanu taagana halkan. Maamul iyo maamulkaygii dhammaantood halkan waan wada joognaa, agaasimihii dhulka iyo agaasime ku-xigeenkiisii iyo madaxii fidinta dhulka, dhammaan halkan aanu joognaa. Shaqadaa ballaaran baa la qabanaya, guddidii horumarintuna way nala joogtaa oo Cabdiqaadir ka kow yahay saaka. Dhammaantay halkan aan ku dhannahay. Ololihii Khamiistana weeyaan, waan ka faa'iidaysanaynaa. Wixii qashin la gurayna waa la gurayaa, wixii waddo la furaya waa la furayaa. Saaha loola socdo.
Gudoomiyaha guddida horumarinta ee degmada Ibraahim Koodbuur iyo sidoo kale agaasimaha waaxda dhulka ee dowladda hoose caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna yidhi:
Waddadaasoo markii hore samaysnayd qaybta Jigjigayaroon ayaannu maanta sheedihii ka tallaabinay, waxaananu gaadhsiin doonnaa ilaa 200.
Waana waddada ugu dheeraan doonta ee magaalada waqooyi iyo haddii labele koonfur u socon doonta, ee haddii la leeyahay noqon doonta maynka, oo intaasoo waddaa waxay isku karoos garaysaa haddii labadeekeedii leeyahay dooxa Hargeysa, waddada weyn ee galbeed Gabiley u baxda ayay soo karoos garaysaa. Waxay soo karoos garaysaa waddada 250-ka ayay soo dhex martaa. Waxay ka gudubtaa buurta Sheedaha ayay ka soo gudubtaa. Waxay haddana karoos garaynaysaa waddada 200, halkaasay ka tegaysaa Biyashiinihii. Markaa waxay noqon doontaa waddada ugu muhiimsan ee isku xidhi doonta magaalada insha Allahu. Mantaa waad arkaysaa, macadaadki waa ku jiraan, sarfaygii baa la qaadayaa. Dowladdii hoose maanta injineeradeedii iyo dowladdii iyo degmadii uma kala maqna, dhammaan waa loo dhan yahay iyo guddidii horumarintaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waddada ugu qurux badan inay ka soo bixi doonto dhowaanna, haddii la idhaha laamidii la saari doono, oo dadweynaha eriyan degani aad iyo aad uga faa'iiday doonaan. Haddii labada kale dadka meelahan deganna waxaan leeyahay ka faa'iidaysta oo degmada horumarinteeda ka soo qayb gala, si uu dhulkiinnana idinku qaaligaroobo. Si waddadan loo sameeyo waa inaad ku soo darsantaan arrimaha danta guuda, hadday dhul tahay iyo hadday lacag tahayba u soo diyaargaro waddada. Insha Allah waa la samayn doonaa.
Maanta oo Khamiisa, Khamiis bil u dambaysa, 26-ka bisha, waxaan maanta aanu wadnay, waxaanu ka shaqaynaynay waa degmada Ibraahim Koodbuur. Waddada Maansoor ka marta bari ayaanu ka soo bilownay, waxaananu gaadhsiinaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo waddada 200 ah. Dadkana waxaanu leenahanay kasii tabaabushay ciddaa waddada fadhida insha Allah.
Marka waxaan isku xidhaynaa waddada Maansoor ee ilaa 200 gaadhaysa. Iminkaa waxaa noogu jira miciidaad fara badan, cagafyadii waan wadda. Waxaan rabnaa waddada laamigii inay socoto oo ay 200 ka tallowdo, 150-kana imika 150-ka baanu ka soo bilownay, oo dee wata 150-ka soo dhinac marta ee Maansoor ka marta xagga bari ee dee laamiga ee Jigjiga. Halkaa markay iskaga xidhantay ilaa 200, dee waxay noqon doontaa transportkii baa wanaagsanaanaya, basaskaa maraya. Intaasun baana ka dhinnayd iminka ilaa 500 oo mitir qiyaastii.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool xaafadaha laga fuliyey waddadan cusub ayaa u mahadnaqay maamulka degmada Ibraahim Koodbuur.
Waxaan rajaynaya in maanta laga bilaabo culayskii halkan naga saaraa. Gaadhiga halkan Maansoor ka soo baxa wuxuu soo mari jiray warshadda daqiiqda ama wuxuu soo mari jiray xagga sare ee magaalada cusub, imika magaalo Baashi la yidhaha, magaalo Cambar. Labadaasuu soo mari jiro. Gaadhigu in badan buu soo wareegi jiray, dhib badanna uu mutaysan jiray. Waqtiyada qaarka uu roobku da'ana maba socon jirin bee, wareeg siyaadaha buu ku qaadan jiray.
Maanta waxaanu la kulannay hawlo aad iyo aad u wanaagsan oo naan hore u hayn. Meeshoo waraabuu nagu cuni jiray markaan sii carraabna, xitaa tuugtu ay noo geli jirtay, dee garawaas xidhay, hawlo fara badan oo mashaakil ahaa. Dee xaggeenu ka soo wareegi jirnay? Dukaanada qudradda dumar ku doonanayaan bay waraaba halkan uga baqanayaan iyo garawaagani. Dee way iska arkayaan imaka ninkii dhabarayey. De maantana waa adiga arkaya, waa wareeradaada. Qofka ay dee waddadan martaana dhulkiisa ugu qaaligaro, kii ay waddadiis ku soo hagaagta, dhulka kaga soo hagaagtaana ka urursada alaabta. Nimcadii oon la kulannay saaka aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa maamulka dowladda hoose iyo cid kasta oo gacanta ku haysayba, aad baan ugu mahadnaqanaa.